Laba nin waaye, taraafigaa dishay, taraafigaa dishay labada nin, calantana calanta dhashay. Kan kalaa dhaawaca ma in la badbaadiyo la rabo, taraafigaa dishay.
Muuqaaladan waxaa ka muuqanaya argagax badan. Ma doonayo inaan halkan ku baahiyo. Linkiga Telegramka booqo, soo arag waxa ka dhacay halkaas oo aan ahayn wax indhahana u roon, halkana lagu baahin karin. Kadibna u duceey walaalaha Soomaaliyeed oo ay dhibaatadan soo gaartay.
Ee wiilkaan dhaawac waaye, wadano. War adi ka deg, mabaata wada ka soo deg, ka deg no wada boo.
Dadkii oo dhan way isku soo wada baxeen, way wada qeylinayaan, qaar argagaxa ka muuqdo. Halkan waxaa yaalo meydka Ilaaha u naxariistay wiil rikaab ahaa. Darawalkii gaadiidka bajaajka kaxeynayne isaga qudhiisa xaalad adag ayuu ku jiraa. Waa gudaha suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Toogashadan waxaa geystay nin ka mid a taraafikada Soomaaliya. Waad isweydiine, askari taraafik oo qori wato oo wax dilaayo, sidee haddana looga badbaadi karaa kan amniga ilaalinaya ee checkpointiyada joogo haddiiba taraafik wax dilooyo? Waa isweydiinaya su-aashaas dabcan. Dadkii oo dhan waa qalqaleen. Nin aan aqoonin wadista baabuurka ama wadista gaadiidka bajaajka ayaa xitaa inuu qalqalay doonayo inuu gaadiidkan wado si uu ula cararo isbitaal. Hadda eeg, nin aan aqoonin gaadiidka wadistiisa ayaa la carari rabo, laakiin way ku cuslaanaysaa. Midna naf ayuu doonayaa inuu badbaadiyo, riski ayuu galaa. Midna naf aan waxba galabsanin ayuu rasaas ku furay. Waa farqiga u dhexeeyo ciidanka aan naxariista lahayn iyo dadka shacabka ee naxariista leh. Waxa cajiiba marka, goobta toogashada ee ka dhacday waxaa joogo ciidamo ka tirsan dowladda oo amniga halkaas sugaayo. Eeg si fiican warkayga. Ciidamo ka tirsan dowladda oo loogu talagalay sugidda amniga ayaa jooga halkaa, laakiin maxay sameeyeen? Waxba kamaysan qabanin. Tuuggii taraafikada ahaa intuu wax dilay ayuu baxsaday, isagoo loo jeeda weliba oo aan cidna kaba qeenin. Saaxiibadii marka haddayna heshiis ku ahayn way qaban lahaayeen, laakiin maysan qabanin. Saaxiibadiis isaga oo ay u jeedaan ayuu hortooda ku dhaqaaqay, dhanka iyo Ceelgaabtuu aaday. Taraafikada Soomaaliya 24kii saac ugu dambeeyey ilaa shan kiis oo nuucyadan oo kan ugu dambeeya uu ugu daran yahay ayay ka geysteen magaalada Muqdisho, degmooyin kala duwan iyagoo dhibaato ka geystay. Kan ayaa hadda ugu dambeeyay oo toogashada ah. Haddaanan la qabanin ninkan, ciqaabtiisa la marsiinin, maalin kasta taraafikadii usha loogu talagalay inay wataan qoryaha wato ayaa toogan doono dhalinyarada kaxaysato gaadiidka bajaajka ee dalkooda iyo dadkooda aaminay. Maxaa ku dhacay marka? Waana maxay sababta ka dambeyso? Waxaa la weydiiyey waxaa loo yaqaana laysinka. Muran dabadeedna toogashuu ka bilaabayba. Hadda baas waa xataa hal, labo, saddex maaha, baasuu ku harqiyey kii ugu dambeeyey oo dhalinyarada oo saarnaa gaadiidka ee kiraystaha ahaa ayay gadaal ka soo gashay, waa uu dhintay, nafta dhulka lama dhicin. Wadihii bajaajlaha oo ay murmeenne qeybaha hoose ee jirkiisa, cawrada iyo madaxa ayay ugu dhacday, sidaan kasoo xiganaya dad goobjoogyaal ah. Maxaa dhici kara marka haddii arrintan wax laga qaban way sii socoto? Maalin kasto wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa sidan oo kale u duceeya halkaan ka dhihi doonaa, qoyskiisan cadaalad loogu raadin doonaa. Inta aysan taas dhicin, ha laga qeyb qaato muuqaalada noocan oo kale ah si loo soo qabto dilaaga arxanka daran ee Muqdisho ku sugan.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.